Intaas kabacdi insha Allah waxaan codsanayaa qof walba rabo qur-aan inuu akhristo inuu kor aado insha Allah haddii Ilaahay idmo. Qaybtan waxaa ugu talagalnay salaadaha insha Allah. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Qofkii nala tukanayana insha Allah haddii Ilaahay idmo nala tukana, qofkii kalena raba inuu qur-aan akhristana kor aadi. Codsiga labaad insha Allah haddii Ilaahay idmo, intaana u gudbin waxaan qabanayno walaalaha oo gabdhaha ah, walaalaheena waxaan ka codsanaynaa mar kale iyo mar kale inay masaajidka codka ay gaabiyaan. Xilli dambena waa la joogaa, waa xilliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu talagalay in Ilaahay la baryo, Ilaahay loo tawajuho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha kor lagu taagto. Isxushmeeya, idinku isqaymeeya. Waxaa u soo aadeen meesha cibaada u soo aadeen, codkiina ha gaabnaado. Annagu hadda meesha aan joogno codkiina waa maqlaynaa, raalli ahaada marka insha Allah. Jazaakum Allahu khayr, jazaakum Allahu khayra jazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan Allah ku abaalmariyo. Waxaan ka codsanaynaa mar kale iyo mar kale, markii salaada laga baxo kale codkiina aada loo maqlaa. Isxushmeeya, isqiimeeya, cibaada meesha u timaadeen. Xilliga yarka oo 10-ka beri aad joogtaan, sabarkiina aada ha u badnaado, dulqaadkiina aada ha u badnaado, cibaadadiina aada ha u badnaato, aamuskiina aada ha u badnaado. Idinkoo cibaadaystay oo khayr la tegay guryihiina ku laabta, laakiin idinkoo xumaan iyo dood iyo qaylo iyo buuq meeshii cibaadaha usoo doonatay, dunuub adoo ku korortay hala tegin insha Allah. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Dhammaanteen sidaasaan isku dardaarmaynaa. Xilliga yarka iyo daqiiqadaha yarka aan joogno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan baryayno insha Allah, waa inaan adkaysanaa, sabar muujinaa, dulqaad muujinaa, aamus muujinaa. Maxaa yeele waxaan ku jirnaa waa beyt Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sheekadu munaasaba ma aha, hadalku munaasaba ma aha, qaylo iskaba dhaafa munaasaba ma aha. Idan dulqaado xilliga yarka aad joogtay, walaalka u dulqaado. Waxaa raadinaysa wax weyn ka batay, maadaama aad raadinaysa wax weyn, waa inaad ku bixisaa wax weyn oo ugu horeeya dulqaadka insha Allah. Khayr badan Allah idin siiyo. Intaa ka bacdi insha Allahu, intii salaada aan la bilaabin tahajudka, waxaan bilaaban doonaa insha Allahu salaatu tasaabiix insha Allah, idaa adina Allahu tacaala. Sidii xalaba aan sharxay dadkii xalay naga maqnaa, haddana caawa mar kale ha dhegaystaan. Habeen walba insha Allahu waa soo dulmari doonaa si jirku ula qabsado. Maxaa yeelay waa cibaado horay inaan loo sameyn laga yaabo, marka inay kugu adkaataa laga yaaba. Xal haddii lagu sheega xataa cibaadada inay aad kugu adkaata laga yaabaa oo wax kaloo cusub ay kula noqota. Sidaa daraaddeed mar kalaan sharxi doonaa salaatu tasaabiix, faa'iidooyinka laga helana waan sheegi doonaa insha Allah. Khayr badan Allah idin siiyo. Salaatu tasaabiix waa salaad ka kooban afar ragco. Salaada afar ragco ka kooban waxaana la kaga baahan yahay 300 oo tasbiix in akhrino. Halkii ragco waxaa laga rabaa 75 tasbiix in akhrisid. Tasbiixdaas sidee loo akrinaa? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Adaa la qabsan doona insha Allah haddii Ilaahay idmo. Idan tasbiixdaas sidaas loo akrinaayo, halkii ragco waxaa lagaga baahan yahay 75 tasbiix. Sidee loo akrinaa? Kow, waa xiran doontaa, waa niyeysan doontaa. Maxaa niyeysanaysaa? Waxaa niyeysanaysaa salaatu tasaabiix inaad tukanaysid, ma'muumna aad tahay, Allahu akbar. Salaatu tasaabiix inaad tukanaysid, ma'muumna aad tahay, Allahu akbar. Khasab maa inaa carabi tiraadid, khasab maa afka inaa ka tiraadid, qalbiga intaa ka niyeyso. Marka intaa ka niyeysato aa xiratay salaada. Koo, imaamku wuxuu akrin doonaa faatixada. Faatixada markuu dhammeeyo cabaaru kuu sugi doonaa, aadna faatixadaada akhriso. Faatixadaada markaa dhammaysatid, imaamku wuxuu akrin doonaa suurad. Suuradda markaan akhrino oo suuraddeena dhammaysano, waxaan akrin doonaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Meeqa jeer akrinaynaa markaan taaganahay? 15 mar. Istaagga waxaan ku akrinaynaa 15 mar. Soo lama fahmi? Markaa koowaad waa marka aniga suuradda dhameeyo ugu ka bacdiya. Adiga waa sii akhrisan kartaa haddaa rabin suuradda inaad dhegaysatid, maxaa samayn kartaa? Waa sii akhrisan kartaa, wax kuu diidaya lama arko. Waa haddaa rabtid suuradda inaad dhegeysatid. Haddaa rabtid suuradda inaad dhegaysatid, suuradda dhegeyso. Markii aan dhammaysano 15 mar akhri.
15 markaa akhristay subxaana Allah, alxamdulilah, walaa ilaha illa Allahu akbar, waad rukuucaysaa. Subxaana rabbiya alcadiim saddex jeer la dhihi jiray, sooma awalba? Markaa subxaana rabbiya alcadiim saddexdaa jeer aad tiraadid, waxaad akhrin doontaa subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar 10 jeer akhrinay. Istaagii meeqa ku akhrinay? Rukuucdana meeqa ku akhrinaynaa? 10. Samica Allahu liman xamida aan dhihi doonaa. Samica Allahu liman xamida, rabbana walaka alxamdu. Markaa ducadaada akhrisatid, sidii oo kale subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar ayaa leedahay. Meeqa jeer ayadana? 10 kale. Sidaas waxaan ku haysanaa 35. Waa sujuudi doonaa. Subxaana rabbiya alaclaa iska hilmaamay. Saddex jeer markaa tirahay subxaana rabbiya alaclaa, markaa ka bacday subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila allahu akbar 10 jeer aa leedahay. Meeqaas meeqa haysanaa? 45. Waa soo faraysanaysaa. Rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warzuqnii wahdinii wacaafinii wacfu canii markaa tirahdid, sidii oo kale maxaa akhrinaysaa? 10 kale. Sidaas waxaan ku haysanaa 55. Waa sujuudaynaa mar kale, sidii oo kale waxaan dhahaynaa 10 kale. Sidaas maxaan ku haysanaa? 65 aan ku haysanaa. Istaagaa aadi rabnaa, ma istaagayna markaas. Iska ilaali, dadka qaarkood way khaldamaan meeshaas, wuu hilmaama qofka bilaa wuxuu ugu bartay mogtahay. Markii sujuudda ugu dambaysa laga soo kaco, qofku waa istaaga, sooma? Allahu akbar imaamku markuu yidhahdo ha istaagin. 10 jeer oo kale adoo fadhiya dheh subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Meeqa sidaas ku haysanaa? 75. Ragcada koowaad 75. Waa istaagi doonaa sidoo kale, faatixadii akhrisan doonaa. Markuu imaamku faatixada akhriyo wuu ku sugi doonaa, adna faatixada akhriso. Ka bacdina suurada akhrin doonaa. Suuradda marka akhrino, sidii oo kale 15 mar waxaad tidhahdaa subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, 15 mar. Mar walba istaag waa meeqo? 15. Waa rukuucaysaa meeqo? 10. Waa soo kacaysaa meeqo? 10. Waa sujuudaysaa meeqo? 10. Waa soo kacaysaa 10. Waa sujuudaysaa 10. Waa soo faraysanaysaa 10. Hore ka akhrimaysa, atixiyaadkaa ku sugaya. Atixiyaadkaaga akhriso. Atixiyaadkaaga markaa dhammaysatid maxaa akhrisaa? 10. Idan sidaasaa 75 ku haysataa. 75 adoo haysta iyo 75 hore meeqa isku noqotay? 100 iyo. Waa salaamaysanayna. Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Iyadoo la isku xira way jirtaa, laakiin waa tartiibsanaynaa, waa salaamaysanayna. Markaan salaamaysano, mar kale istaagi doonaa, labadii ragcoo kala xiran doonaa, sidii oo kale u samaynayna. 75, 75 maxay isku noqonay? 300 oo tasbiix. Maxaa faa'iidaho laga helaa marka? Xala waxaan sheegnay koow inay dembiga dhaafto, sabab inay u noqoto dembigaaga inay dhaafto. Soo dembi dhaaf waxaan soo doonaa naga dhaafto, dembigaaga dhan waa la dhaafi doonaa, ka yaar, ka qarsoon, ka weyn, ka muuqda, kulli dembigaaga waa dhaaf. Lambar laba, waxaan kaloo soo sheegnay in murugo kasta iyo walbahaar kasta inay kaa qaadayso. Lambar saddex, caawa aan sheegi doonaa lambarka saddexaad, culays kasta oo jira oo wax kasta oo culus, haddii cudurrada kuwa ugu adag ay ku haystaan oo takhaatiirtu ay ka noogaan, ay yidhahdaan berriyaa dhiman rabtaa, 3 maalmood kabacdiyaa dhimanaysaa, haddaa salaadan tukatid, salaatu saabiix waa muyasiratun lilcasiir, wax kastoo culus way fududaysaa. Idan adiga laga rabaa qalbi inaad kula timaadid, go'aan aad la timaadid inay salaatu tasaabiix wax kasta oo takhaatiirtu ay ka cuslaystaan xataa inay fududaynayso, wax fudud ay ka dhigayso. Soo ma aragtid? Tan afaraad, qodobka afaraad oo faa'iidada afaraad ee leedahay waxaa weeye taqdi alxawaa'ij. Xaajo kastoo aad leedahay way kuu gudaysaa. Adigaa lagaa rabaa inaad go'aan qaadatid, qalbi iyo go'aan haddaad la timaadid, xaajo kastoo aad leedahay. Xaajooyinka maxaa ka mid a? War ayaantan islaamtii waxaa laga waaya carruur, way imaanaysaa. War xoogaa shiida ay haya, lacagtu way imaanaysaa. Dukaanka waa kala gadmi waay, oo imaanaya. Wax allaale waxaa rabto imaanaya, laakiin maxaa lagaa rabaa? Go'aan iyo niyada lagaa rabaa. Afar qodoba maraynaa inta laga helo salaatu leh tasaabiix. Waxaa arrintaas kala ballamay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, sala allahu wasalam calayh, adeerkiisuu kala ballamay. Kow, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: adeerow, waan ku jeclahay, haddaa awoodid inaa maalintii mar tukatid tuko, haddaa awoodi weydid asbuucii mar tuko, asbuuci haddaa awoodi weydid bishii mar tuko, Bishii haddaa awoodi weyda, sanadkii mar tuko. Sanadkii haddaa awoodi weyda, cumrigaaga hal mar tuko. Idan saasuu kula badan. Sidaa daraaddeed annagu maxaan samaynaynaa? Inta bal sanadkiiya mar samaynayna, insha Allah. Jazaakum Allahu khayra aljaza. Ayadaan u istaagi doonaa, afarta ragcaan tukan doonaa, ducay leedahay insha Allah, ducadeeda dibaan ka baran doonaa. Jazaakum Allahu khayra aljaza, insha Allahu salaatu tasaabiix.